Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tabaaraka wa tacaala. Halkani waa telefishinka qaranka ee Somaliland, xaruntiisa London. Waa barnaamijkii sheekooyinka ahaa ee aada nooga barateen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Axmed Maxamed Sheek Xariir. Waa farsamadii Injineer Cabdiraxmaan Shaqale. Sheekada aanu maanta idiin hayno waxaa la yidhaahdaa Guud iyo Garaaro. Waa sheeko jacayla. Gorse ayaa in badan wuxuu ku gaaf wareegayay Gorso oo ay yaraantii soo wada koreen, reerahoodu ama ay wada deganaayeen ama ay oodu inta badan u kala go-an. Gorse waxay walaala ahaayeen afar wiil oo ahaa Geedi, Guuleed, Gaariye iyo Guraase. Waxa ay in badan ay iyadoo uu ahaa Gorse ninka curadka ah, ay kuwa kale isha ku hayeen walaalkood horta inuu guursado. Geel badanna way lahaayeen oo giddigood yarad laga bixin karo haddii aan aabbaha gabadha laga guursanayaa aanu noqon mid xoolo badan doonaya oo aanu odhanin waxaan rabaa 100 halaad iyo baarqabkii. Haddayse noqoto ama 10 ama 20 ama 30ba, yarad waa looga bixinayaa Gorse haddii uu go-aan ku gaadho inuu guursado Gorso oo ay ogolaato. Waxaa aada iyo aad uu guud ahaan quruxdeeda isagoo ku qanacsan oo si walba u jecel ayuu si gaara wuxuu u sii jeclaa guudkeeda iyo garaaraheeda. Haddaba guyaal badan iyo dayrar badan ayay is arkayeen oo soo wada koreen, ayna wada deganaayeen Dalsan barwaaqo ah marka uu gugu do-o ama dayrtu ay hagaagto. Waxaa dhacday iyagoo sidaa ay tahay oo Gorsana ay waxa ay walaala yihiin un ay yihiin gabdho ka yaryar oo saddex ah. Gorse inamada ka yaryari waxa ay hiiga ku hayeen Gorso walaalaheed inay iyaguna xila ka dhigtaan marka ay soo koraan oo ay xilligeedii la gaadho, Gorsana uu guursado Gorso. Waxaa dhacday in badan in uu Gorse uu cayaar gud ahaan jiray oo meel kasta oo ay ka cayaarayso Gorso uu tegi jiray, uuna jeclaan jiray labada nin ee la soo boodaya inuu mid ahaado. Iyaduna hiigay ku hayn jirtay. Waxay sidaa ahaataba, ama adhi ha daajinayso ama awr ha caraabinayso ama hala dhalay ha soo hoynayso ama weel ha culayso ama caws ha samaynayso ama maydha ha diiranayso ama xoolo kalmeesi kale ha la joogto ama haddii ay adhi ama lo ama idabalisayso, laabta waxay ku hayn jirtay Gorse oo ay odhan jirtay sow isbedeleeyo uu mid kale ama inan kale uu la qabsadaa ama uu la dhacaa. Hase ahaatee waxaa dhacday in Gorse marna aanu laabtiisa iyo hiigiisa ku qabanin cid aan ahayn Gorso. Waxaa dhacday sidaa iyadoo ay tahay ayaa markii dambe iyadoo ay dayr tahay ay wada hadleen. Waxay ku ballameen guga soo socda inay isguursadaan, ballantaasoo u taalla goor galaba oo ay gugii raagay oo dhulku abaar yahay sida haddeerta dalka uu yahay, oo gugii lana dhowrayo oo la jecel yahay inuu soo dhaqsado, xilligiisiina uu dhow yahay, ayuu wuxuu damcay in uu bal hadda waxay la tahay Gorso uu Gorse eego. Goor galaba iyadoo awr caraabinaysa ayuu geelii isagoo wada ayuu soo agmariyey. Markii ay isbariidiyeen iyagoo aan kala fogeyn oo xoogaa isu jira ayay markay kala dhaqaaqeen oo iyaduna awrtii ay u dhaqaaqday xaggeeda, isna uu geelii u dhaqaaqay, ayuu heesay. Markaasuu wuxuu yidhi geeli isagoo ku heesaya: "Gulla waayo guursan maynee, waxba gabadh yahay garaaraha iyo guudka haylulin." Kama ay aamusina, waxay tidhi markiiba intay hal abuuratay: "Horta guunyahow hay guhaadeyn hayna gaagixin, gugi waa kane, geesi noqo oo guntiga adkee." Waxay sidaa markii ay u kala tageen, xoolihiina la soo hooyey, ayaa bari guntii intii ay ka soo baxday, caddana way ahayd, daruur cadi oo dhool ah ayaa in yar kadibna hilaac ayuu u muuqday. Waxay markaa yidhaahdeen raggii guriga joogay: "Waa roobkaas bari ka soo socda, armaynu geela ka maali kari weynaa." Geelii markii ay maaleen oo hadhuub ka dhigeen, waa geel aan doog joogin oo gugii weli la gaadhin, dayrtii horena ay ka xumaatay, caano badan ma lahayne, wixii laga helayba laga maalay, ayaa roobkii barta saaray. Habeenkii oo dhan ayuu hayay. Siduu u da'ayey ayaa waagii baryey. Dunidii oo dhan ayaa xareedii wadhnaatay. Waxaa dhinac walba, meel kasta oo loo dhaqaaqo, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday dooxo tahay, buurta hadday tahay, babaceeda, salladeeda, xaraarteeda, intaba biyaa ka soo qulqulayay. Laagihii oo dhan biyaa soo maray, tugaggii ayay ku dareen, dabadeedna halkay ku dhammaadeen waa deexooyinkii. Inkasta oo roobku uu xoog lahaa, daad badanna uu soo rogmaday, dadku markii horeba inuu gugu soo dhow yahay way ogaayeenoo meelaha godan lama degin. Xoolahana waa laga ilaaliyey in lagu xereeyo meel daad soo mari karo. Waxyeello badan roobkii ma geysan. Dhowr neef oo adhiya oo dib jiray ayuu la tegay markii dambe si la ogaaday. Waxaa dhacday in halkaas ay ku baaqatay heestii uu tiriyey Gorse ee uu yidhi: "Gulla waayo guursan maynee, waxba gabadh yahay garaaraha iyo guudka haylulin." Waa taa cirkii da'ay. Waxa weeye markaas ay ku noqotay fulow guuli kuu dhoweydaa. Waxay noqotay inuu ka walaaco inuu Gorso niyadda ka dilay oo ayba isrogi doonto. Hase ahaatee taasi inay dhacdo waa calaacashaas oo ay tima ka soo baxeen. Waxay ka ahayd heestay u tirisay guubaabo. Dabadeed waxaa dhacday in roobabkii iska daba yimaadeen, midba mid uu ka fiicnaaday, in dullihii iyo buurihii caleentu ay hamashowday, in dooxooyinkii ay geeduhu dadka iyo xoolahaba intay dherar ka qabaan ay qariyeen. Waxaa dhacday in cayaar gudkii uu batay, in ay dhowr jeer cayaar ku kulmeen Gorse iyo Gorso. Habeenkii dambe ayay isla baxeen. Marka ay baxeen ayay waxay kolley ma fogaanayaane.
Waxay uun aadeen meel beel kale oo aan aada uga fogeyn oo ay u dhaxday Gorse eedadii, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Dabadeedna reerkii inanta dhalay cid loo diray, halkaasoo gabadha aabbaheed u hibeeyey Gorse inuu guursado, dabadeedna loo meheriyey. Waxaa markaa dhacday in aqal weyn oo aroos ah loo dhisay oo yaab leh. Markii ay soo noqdeen oo reerihii u yimaadeen, cayaar badanna la cayaaray, lagu dabaaldegay fardo. Dabadeedna waxaa dhacday in markii ay toddoba baxeen, intaasoo dhanna xoolo la qalanayay, la cayaarayay, la dabaaldegayey, la damaashaadayey, la mashxaradayey. Maalintii dambe aqalkii weynaa ee 10-ka aqal la ekaa la furfuray oo aqal weliba aqal weli ka weyn aqalada kale loo reebay. Waxaasoo dhanna aqalkaasina reeraha oo dhan ayaa inta badan midba in keenay, inkasta oo inta ugu fiican ama ha noqoto toddobaalaha jeerjeerka cawsaska ah iyo oo kala jaadka ah iyo waxaasoo dhan ay iyadu samaysay oo in badan ay u diyaargaroobaysay markay guursato in ay aqalkeedu in ku filan ay samaysato. Waxaa dhacday markaa in Gorse xigtadu ay kaalisay oo xero walba oo adhigana laga soo saaray dhowr neef, xero kastoo geela ana neef geela laga soo saaray. Dabadeedna Gorse iyo Gorso loo xereeyey adhi tiro ka badan iyo geel 40ah. Geelaas hadda kuma jiro geela aabbihii uu siiyey oo markii uu dhashay loogu xudun xidhay oo tarmay oo dhowr iyo 20 maraya. In yar kadib geeliisii wuxuu noqday kadin gooniya oo meel u dareera. Waxay Gorse iyo Gorso dhaleen saddex wiil iyo laba hablood oo aada yaabayso quruxdooda iyo fariidnimadooda iyo firfircoonidooda. Markii dambe ayaa waxaa dhacday inay tilmaan u noqdeen labadii isjecel ee doonaya guri inay dhistaan oo reer wanaagsan ay dhaqdaan. Haddaba sheekadii ahayd Guud iyo Garaaro halkaa anigoo kusoo gebagabeynaya ayaa waxaan doonayaa inaan ka faalloodo in yar oo aan dhallinyarada aan u sheego hadday rabaan in ay sheekooyin ay abuuraan, aan u tilmaamo siyaabaha ay u abuurayaan. Sheekada tan waxaan ka alifay ciwaankeeda aad arkaysaan ama magaceeda Guud iyo Garaaro, heesta ah geela loogu heesi jiray: "Waxba gabadh yahay gulla waayo guursan maynee, garaaraha iyo guudka haylulin." Sheekadoo dhani waxay ku fadhidaa heestaa. Marka waxaad garan kartaa magaca sheekaduna inuu ka yimi heestaas oo uu yahay Guud iyo Garaaro. Eebbahay sida uu u uumay dadka, gaar ahaan dumarka, quruxda yaabka leh ee u gaarka ah ee uu siiyey oo ay ka mid tahay guudka iyo garaaruhu. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay wada aqoon. Guud waxa weeye waa madax, waa timaha. Gabadh guud leh ama guudad leh waa gabadh weli waa inan aan guursan oo timaheedu u daban yihiin. Waa hiddihii dadka Soomaalida ay hablahoodu lahaan jireen. Marka gabadh guudad leh Waa gabadh guurdoon ah. Waxaa jirta dadkeenna qaarkood gabadh inay u yaqaaniin ta la qabo, laakiin inan ta aan la qabinna inan. Laakiin waxa weeye, waxaa jirta in loo iyada lafteeda ta guudad leh gabadhna la odhan karo, inanna la odhan karo. Ta la qabo waxay u badan tahay in la yidhaahdo marwo ama hooyo ama afo ama xaas. Haddaba sheekada marka aad alifayso, sheekooyinka qaarkood waa sheekooyin jiray oo hore u dhacay oo looga sheekeeyey ama hore loo alifay. Sheekadii markaynu soo qaadanno, Kaba Calaf iyo Huryo Ugaas, waa sheeko hore u jirtay oo ahayd in Kaba Calaf iyo Huryo Ugaas markii hore iyagu aanay isla bixin ee nin kale uu Huryo Ugaas la baxay, Kaba Calafna uu la kaxeeyey, iyaga oo daalan oo meel intay habeenkii seexdeen meel kobalaya dhinaceeda oo ilbanaana habeenkii ku dib jireen, aroortiina ay soo tooseen, ayay inantii waxay tidhi, "Waryaadheen, aynu quraacanno." Markaasuu yidhi ninkii inanta la soo baxay, Huryo Ugaas, "Oo maxaynu ku quraacannaa?" Markaasuu Kaba Calaf yidhi, "Waxay leedahay aynu cadayno." Mar kalena goortii ay daaleen oo ay gelin dambe tahay oo ay geed fadhiisteen inay ku nastaan, ayay tiri Huryo, "Aynu nasanno." Ninkii la soo baxay baa yidhi, "Suunnagaa nasanayna." Kaba Calaf wuxuu yidhi, "Waxay leedahay kabaha aynu iska bixinno." Wax kasta oo halxidhaala ah oo ay inantu tiraahdaba waxaa furay Kaba Calaf. Markii dambe oo la meherin lahaa ayay inantii tiri, "Kaba Calaf ayaa laygu meherinayaa ee ninka kale wuu iskala kaaya socday, ma aragti dheera." Sidii bay Kaba Calaf uu ku guursaday. Sheekadaasi waa sheeko hore u jirtay. Sheekooyinka Cigaal Shiidaad waa sheekooyin iyaguna jiray oo dadkeennu ay ku sheekaysan jireen oo laga yaabo inay yihiin sheekooyin la abuuray. Waxaa la yidhaahdaa ninka Cigaal Shiidaad la yidhaahdo isagaaba sheekooyinkan alifay. Haddaad haddaba daawade ama dhagayste aad doonayso sheeko inaad alifto, waxaan kaala talinayaa sidaad u alifi lahayd haddaad barnaamijka la socoto maalinba in, waayo 1969-kii ilaa haddeerto ayaan sheekooyin aan alifayey ama sheekooyin jiray aan sheegayey oo siday loo sheegay laga yaabay si ka duwan aan u habeeyey. Sheekooyinkaa daawada inaad ama dhegaysta aad in badan maqashay ayaa laga yaabaa. Haddaba sheekada tan haddeerto, Guud iyo Garaaro, waxay ka mid tahay sheekooyin aan alifay. Sheekooyinka qaarkood waa sheeko dhacday, qaarna waa sheeko wax dhacay ku fadhida, qaarna waa sheeko gebi ahaan la alifay. Sheeko markaad sheegayso, daawade ama dhagayste, waxa aad ku dadaashaa qofka ku daawanaya ama ku dhagaysanaya in ay maskaxdiisa gasho oo tilmaanta waxa aad ka sheekeynayso ay u muuqdaan, hadday tahay dhulka laga sheekeynayo, xilliga laga sheekeynayo, xoolaha iyo dadka dhulkaa jooga, dadka sheekadu ku socoto magacyadooda. Hadday barwaaqo tahay, sida sheekada tan Guud iyo Garaaro, markii dambe ee roobku da'ay, dhulku waa sayax, neecawdu waa udgoon tahay, waxaaba dhacaysa roobka da'aya saxansaxadiisa, waxaa meel walba wadhan xareed, Ku da'day muguc, biyaheeduna ay malabka iyo surta dhurduhu sameeyaba ka macaan yihiin. Waxaan halkaa kusoo gebagabeynayaa sheekadii ahayd Guud iyo Garaaro. Halkani waa telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayey waa qalinkii iyo codkii Cali Axmed Maxamed Sheeke Xariir iyo farsamadii Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Shaqale. Halkaa haynoo joogto sheekadaasi maanta. Sidaa iyo nabadgelyo iyo noola.